Xeebaha Caluula. Markab ka diiwaan gashan dalka Imaaraadka Carabta balse wata calanka waddanka Srilanka ayaa shalay gelinkii dambe lagu afduubay xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo ah kuwa shidaalka qaada ayaa ay la socdeen siddeed qof oo shaqaale ahna, waxaana la sheegay in haatan lagu hayo meel xeebta degmada Caluula u jirta 7 mayl. Haddaba afduubka ayaa VOA waxaa markabkan ay ka waraysatay dhinacyo kala duwan, waxaana warbixintan inoo soo koobaya islamarkaana Washington inoogu diyaariyey waryahayaga Jacfar Kukay.
Markabkan oo lagu magacaabo Ari 13 waxa uu ka diiwaan gashan yahay dalka Imaaraadka Carabta, balse waxa uu sitaa calanka dalka Srilanka. Waxaanay kooxdii afduubka u geysatay oo ka kooban ilaa toddoba ruux oo hubka fudud sitay ee xilli dambe oo xalaya keeneen xeebaha deegaanka Biyo Cadde oo 7 mayl u jira degmada Caluula, isagoo ay saaran yihiin siddeed ruux oo shaqaale ajaaniba. Guddoomiyaha degmada Caluula, Cali Shire Maxamuud Cismaan, oo VOA-du ay la hadashay ayaa xaqiijiyey in markabka dhul degmadiisa hoos yimaada lagu soo xiray, haatanna ay u diyaargaroobayaan weerar ay doonayaan inay ku soo furtaan markabkaasi.
Ciidamadii degmada ayaan heegan geliyey, odayaashii waa la hadlay, haddana Caluulaan u baxaya. Waxaa nooga qorshaysan falkan xun oo fala burcadbadeedka wixii awoodayada inaana waxba kala harin baa nooga qorshaysan. Wixi aanu u tabari weynana aanu wixii naga tabaron iyo gobolka iyo dawladda iyo la kaashano ma garan.
Mid ka mida ragga afduubka geystay oo VOA-da la hadlay, diideyna in burcadbadeed loogu yeero, ayaa sheegay inay yihiin kalluumaysatadii deegaanka oo lagu soo xadgudbay, xuquuqdoodana raadinaya.
Annagu waxanaa kalluumaysatadii deegaanada tan xeebaha Soomaaliya, xeebaha Puntland deganeyd oo jariiflaha bacani weerar kusoo qaaday, Iiraanigu weerar kusoo qaaday, maraakiibtii beesha caalamka weerar kusoo qaaday baanu nahay, oo shabaagahoodii la googooyey, oo dadkoodii la maray, oo gaadiidkoodii dusha laga maray, dadka noocaasa oo xabadda lala dhacay, dadka noocaasa baanu nahay.
Afduubaha VOA u warramay isagoo dul saaran markabka ay soo qafaasheen ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan hawshan ay ku baacsanayaan maraakiibta shisheeye ilaa inta ay xeebaha dalka ka fogaanayaan, islamarkaana joojinayaan xaalufinta badda oo ay iyaga ay noloshoodu ku xidhan tahay.
Waxaanu damacsan nahay weerarada ba'an oo nalaku weeraray inaanu wixii ciqaaba iyo wixii waajibaadoo nala mariyey isaga aanu ka gudano, oo wixii mablaqo badeeda lagala baxay aan dushiisa kasoo saarno baanu waxa weye damacsan nahay. Waanu kusii wadi doonaa, waanu kusii wadi doonaa intii naloo baneynayo xeebaha iyagoo naloo ka durkayo.
Guddoomiyaha degmada Caluula, Cali Shire Maxamuud Cismaan, waxa uu qiray in badda deegaanadiisa ay faraba'an ku hayaan maraakiib dowlado iyo sharikado waaweyn ay leeyihiin, kuwaasoo si aan kala reeb lahayn u xaalufinaya noolihii badda, taasina ay keentay in raggani ay ku dhiiradaan soo qafaalashada markabkan.
Sababta rasmiga oo ka dambaysaana waxay tahay dadkii badda ka kalluumaysan jiray, waxa weeyaan baddii waxaa lagu soo fasaxay maraakiib iyo doonyo, kuwo sharci sita iyo kuwo kayru sharciya. Badihii bay ka baxeen, shaqadii bay iska taageen dadkii kalluumaysatada ahaa. Xoogaa waxaa moodaa camal la'aan iyo gadood inuu iska jiro. Sidaa ayaa waxay kaliftay inay badda iska aadaaniin oo wax sharci darra iyo markib iyo doonyo iyo waxay heli karaanin ay soo qoqobsadaanin. Qaabka ku timi markii horeba arrintu sidaa weeye magara.
Waxaa aragti taa lamida qaba John Steed oo ah khabiir ka tirsan hay-adda Oceans Beyond Piracy oo la socota xaaladda burcadbadeeda iyo badaha Soomaaliya. Steed waxa uu sheegayaa in si aan indhaha laga qabsan karin ay maraakiibta waaweyn ee jiriifku ay ugu tacadiyaan kalluumaysatada yaryar ee xeebaha Soomaaliya.
First of all, illegal fishing is a major problem off the coast of Somalia, and there are a lot of illegal fishing boats.
Ugu horreyn, kalluumaysiga sharci darrada waa dhibaato weyn oo ka jirta badda Soomaaliya, waxaana ku jira biyaha Soomaaliya maraakiib badan oo wada kalluumaysi sharci darro ah, kuwaas oo aanan haysan ruqsad, islamarkaana wax gunno ah aanan siinin Soomaaliya. In badan oo ka mid ah maraakiibtaasi kalluumaysiga waa kuwo gardarro badan. Dagaal ayay la galaan kalluumaysatada Soomaalida ah. Haddii aad daawatid barnaamij ay National Geographic ka samaysay dhowaan, waxaa suurtagal ah in dembiyo dil ah ay ka geysteen badda. Waa meherad halis ah. Kalluumaysatada Soomaalidana waxay aaminsan yihiin in halis lagu yahay oo lagu qasbay doonyihii kalluumaysiga ee Soomaalida inaysan xeebta ka fogaan.
Their own community fishing, and that sometimes Somali fishermen are forced closer to shore.
Ninkan ka midka ah toddobada dabley ee markabkan soo qafaalatay ayaa iska fogeeyey inay lacago madax furasho ah ka doonayaan, hase ahaatee waxa uu sheegay in magdhow u dhigma khasaarihii iyaga soo gaaray ay ka qaadi doonaan.
Xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, waxaa ka jilaabta maraakiib fara badan oo qaarkood jiira doonyaha yaryar ee kalluumaysatada Soomaalida. Intooda badanna waxa ay maamulka Puntland ka haystaan rukhsad ay xeebaha dalka kaga jilaaban karaan, sida uu sheegayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, oo mar sii horraysay ay VOA-du waraysatay.
Waxaan diidana waxaa weeye kalluumaysi sharci darro ah oo dhibaato u keenaya baddeenna, xaalufinaya, isticmaalaya qalab aan la ogolayn. Tariifadii baarlamaanku gooyey oo sharciga ahayd ayay bixinayaan. Waxa aan diidanahay maaha kalluumaysi sharciga. Waxaan u tegayo oo meel walba waxay ahayd in baddeenna aan u helno maalgashi kow. Marka dadkan qaylinaya oo leh onaga in badanoo ka mid ihi inay tahay kuwii ahaa horgalayaasha sharci darrada ku keeni jiray Iiraaniyiinta iyo Yemeniyiinta way waxaa qaylinaya dadkii bulshadii reer Puntland oo saxda ahayd ma aha. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, war dalka ha laga ilaaliyo xaalufka iyo jariifka iyo maraakiibta sharci darrada ah, laakiin dabcinuhu ma aha in kalluunku iska yaalee, ilaan kalluunku hataa waqti leeyahay waa dhimanaya, soo moogi.
Laakiin kalluumaysatada oo ay ku jiraan qolyaha afduubka geystay waxa ay dhibaato lixaad leh ka tirsanayaan maraakiibtaasi oggolaanshaha la siiyey, dowladihii sidaasi yeelayna aanay ka sugaynin inay dhibkooda xalliyaan.
Dowladaha aad sheegayso waa kuwa usoo jaray, ma garanaysaa, waraaqaha oo waxa weye dhishiikayaasha soo saaray nalala dhacayo oo dabka noo soo saaraya. Waxa weye dowladda haddaysan ka haysan go-aan iyo shati dowladeed aysan haysan, waxaana nalalama dhaceen. Qaladaan baanu ka samaynay, waxba naloo kama qaban. Waxa weye dowladda inta ay qaban weyday, ma hadda waxay qabanaysaa?
Sannadihii ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya kama dhicin wax dhaqdhaqaaq burcadbadeednimoa, waxaana dhacdadii ugu dambeysay ee la diiwaan geliyey ay ahayd sannadkii 2012-kii. Waxaana jira maraakiib dagaal oo ka socda dalal fara badan oo xeebaha Soomaaliya u jooga xujada ah inay la dagaalamayaan burcadbadeedda.